Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Horumarinta wax soo saarka beeraha waxaa aas-aas u ah isticmaalka farsamooyinka casriga ee beeraha, ee ugu horrayso isticmaalka abuurka tayaysan ee cilmi ahaan la xaqiijiyey. Beeralayda deegaanka ayaa muddo badan la soo daalaadhacayay abuur aan tayaysnayn, kaasi oo keenay hoosu dhac ballaadhan oo la xidha dhinaca wax soo saarka, oo intiisa badanna aan dhaafsanayn af iyo gacan. Wuxuuna sababay in beeraley badan ay ka niyad jabaan wax soo saarka, maadaama uuna wax horumara ayna ka samaynayn, hadday tahay dhinaca suuqa iyo hadday tahay isticmaalkiisa nololeedba. Haddaba, si looga gudbo abuurkaa dib u dhacsan, ayaa waxa ay wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida ay samaysay daraasaadyo kala duwan oo lagu ogaanayo baahida abuur ee ka jirta deegaanka, si xal loogu helo dibudhaca abuurka deegaanka. Waxaana muddadii 3dii sane u dambaysay ee wakaaladdu ku guulaysatay in deegaanka intiisa badan ay ka hirgeliso abuurka tayaysan, iyadoo dhistay iskaashatooyin ka shaqeeya badinta abuurka si looga maarmo abuurka aan tayaysnayn ee cilmi ahaan la xaqiijinin.
Qorshaha loogu talagalay waxa weeyaan waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa inay iyadu soo saarto dhammaan midhaha kala duwan oo dhan oo tayeysan, kaasoo deegaanka la qabsaday. Midda labaad waxa weeyaan inay dadka iskaashatooyin iyo wax noocaas ay caawiso iyo shirkado. Caawinta maaha, waxa weeyaan seedka iyo waxyaalahaas lagu caawin wixii inbuda. Seedka markii lagu caawiyo kadib iyagu way beerayaan, kadibna suuq baan loo raadinaya, kuwaana way jirtaa. Midda labaad, midda saddexaadna waxa weeyaan ugu dambeysana waa wixii deegaanka laga waayey in Itoobiyada kore loo la doono. Marka tan fursadda waxay abuurtay in dadkii beeraleyda, khaasatan Faafan, Shabeello wax yar ah oo dee aad ayna u gaadhin, in Faafan iga xoogga aada loo saaray, oo dee intaasoo iskaashato ilaa 30 iyo waxyaalo iskaashatooyin qiyaas ahaan way jiraan guud ahaan, laakiin iskaashatooyinkaasoo dhan Faafan bay u badan yihiin. Waxaad moodaa hadda dadka markii loo fiiriyo waagi hore hadda inay kala duwan yihiin. Waagi dadku abuurka uu iska qaadan jiray, muun u meeldayi jirin, suuqu iska aadi, uu iska soo gadan jiray. Hadda laakiinse abuurkii oo tayeysan iyo qaabkii loo raacayay ayuu xafiiska u suurtagelinayaa. Marka iskaashatooyinka haddana la shaqeeyay waxaa u suurtagashay abuur tayeysan oo wixii soo saaraya xitaa la dareemi karo, oo la dhihi karo waxaa soo saaraya, hadday cudur tahay, hadday tahay macnaha deegaankii, hadday tahay biyo la'aantii, waxyaaba badan u dul qaadanaya. Abuurkaas oo tayeysan ayaa la siini. Ruuxu markuu beero kadib halkaa faa'iido weyn baa uga soo baxaysa. Marka waxaa suurtagelaysaa haddii 10kii la siiyey 2 kintaal la siiyey, labadii kintaal inay soo celiyaan, xafiisku soo celiyaan. Hadday 100 kintaal keenaan, 2 kintaal ama tusaalahaan ka soo qaadba, haddii ay 10 kintaal ay dhiibeen, macnaha la siiyey 100 kintaal la heleen, 90 iyagaas kale, 10ka annaga noo soo celinayaan, oo already abuurkii annagu tayeysnaa ayay dib noogu soo celinayaan, iyadoo taana suuq baan ugu raadina marka dambe. Marka waxaad moodaa faham weyn inuu hadda jiro oo xagga maaragtay abuurka tayeysana. Waayadii hore dadka bulshadu aad mayna u dareensanayn. Waxaa dhici karta xitaa in loo raadiyo Itoobiyada oo kalete oo mar walba xagga laga soo gato, laakiin hadda waxaa dadka ay bulshada u suurtagelaysaa inay ka helaan xafiiska shirkaddan, inay ka helaan oo halkaas maaragtay ay ka qaataan abuurkii, abuurkaasna hadhowto say tahay maaragtay isagoo tayeysan ay uga faa'iidaystaan weeyaan. Marka waxyaabaha qabadku waa taas. Waxyaabaha xoogga aad loo saaray waxaa ka mid ah galleyda oo kale, qawandida ka mid ah, qudaarta qudaarooyinka ka mid ah. Waxaas oo dhan xoogga waa la saaray, inkastoo weli aan la gaadhin. Haddana waxaan rajeynaynaa intaa in ka badan inay maaragtay qorshayaasha hadda noo yaalla inaan ku sii darro haddii la yidhahdo 100%. Waxaad ku garan kartaa hadda annagu shirkad ahaan directly waxaan ula shaqeynaa xafiiska beeraha oon hoos tagnaa. Wasiirka beeraha ayaa boardiga yaa xukuma. Dhinaca kalete isagaan hoos tagnaayo, macnaha directly aan hoos tagnaa. Waagi hore waxaa iska jirjirtay in dad khaasa in layska siiyo, macnaha la dhihi jiray si abuur soo gada la dhaho. Abuurkaas waxay keeni ruuxan fahansanin tayadiisii, wuxuu yahay, noocuu yahay, deegaanka ma ka bixi karaa, isagoon loo eegin ayaa ruuxa la siin jiray. Hadda laakiin waxaa suurta gashay oo macnaha xafiisku suurtageliyey beeruhu in annaga uu nagu soo wareejiyo. Annaga markuu nagu soo wareejiyo, annagu waxaan fiirinaynaa Midhahan midho tayo leh ma yahay? Midhahan deegaanka ma la qabsan karaa? Cimilada suu ku yahay? Biyaha suu ku yahay? Dadka bulshada say faa'iido uga heli karaan? Yildigu soo saaraya waa noocee? Waxyaalahaas dhan intaan eegno ee weliba waxaan u raacinayna, haddii noo suurta gasho, tababaro inaan u raacino iskaashatooyinka ayaan sameynayna. Marka waagi hore waxaa dhici kartay in laga soo gado abuuryari darteed in Itoobiyada kor laga soo gado. Hadda laakiinse annagii baaba haynaba, annagii baa soo saarayna, bulshadii baan gaarsiinaynaa. Marka dadkii deegaanka markay beertaan meel kale ba aadi mahayaan, annaga ka qaadna isagoo la nadiifiyey oo qashinka oo dhan laga saaray oo abuurkii la yaqaanaya yaan annagan xafiiska beeraha ku wareejinaa. Xafiiska beerahana saasuu degmooyinkii meelaha kaletaba ugu wareejiyay. Marka waxaad moodaa hadda faham weyn inuu jiro, inkastoo weli halkii la rabay uusan taagnayn, haddana faham weyn ayaa taagan ayaan leeyahay 100%.
Marxaladihii kala duwanaa uu soo maray wax soo saarka abuurka tayaysan, markii la xaliyey in tallaabo wax ku ool ah unu qaaday 2011-kii. Marka haddii aan ku bilowno guud ahaan wax soo saarka oo xilligaa liitay, 2011-kii, innagoo ku duulinayna baahida abuurkii deegaanka ee beeraleyda iyo iskaashata beeraleyda kor loo qaado, waxaan ku guuleysanay inaan aasaasno iskaashatooyin ama outgrowers waxa loo yaqaano, annagoo ka duulaynaa bayaanka ama regulationka uu ku aasaasan yahay wakaaladdu oo dhigaya in saddex siyaabo oo kala duwan abuurka lagu gaarsiin karo beeraleyda ama bulshada beeraleyda xoolo dhaqatada. Saddexdaa siyaabood oo kale ah inay wakaaladdu dhulka ay leedahay iyadu wax ku badiso. Marka labaad, wixii intaa laga gaabiyo ay iyadoo adeegsanaysa iskaashatooyinka ama outgrowerska waxa af qalaad lagu yaqaano inay adeegsato. Labadaa nidaam wixii ka soo lagaga gaabiyo cadadkii loo baahnaa in iib lagu keeno. Marka inta badan ta saddexaad ee iibka ah waa haddii laga maarmi waayo, laakiin wakaaladdu waxay xoogga soo saartaa, xoogga saartaa, cududeedana isugu geysaa inay iyadu iskeed ay u daboosho baahida abuur ee meesha taalla. Marka si loo ogaado baahida abuur iyo xaddiga iyo noocyada kala duwan ee dalagyada loo baahan yahay, waxay wakaaladdu sameysaa daraasaadka abuurka, baahida abuurka, oo seed demand assessment afka qalaad loo yaqaano. Marka anagoo taa ka duulayna seed demand assessmentigii la sameeyey, iyadoon la kaashanayno Ethiopian Agricultural Transformation Agency, ATA da, ayaa waxaan sameynay baahida daraasaadka baahida abuurka oon dib ugu eegino wixii laga bilaabo 2008-dii, 2009-kii ilaa 2010-kii say soo ahayd trendiga uu soo ahaa baahida abuur ee deegaanka, si aan u forecast garayna ama aan u odarasno mustaqbalka suu noqon doono.
Waxaan ahay 40 sannadood baan beeraley ahaa. 40-kaa sannadood garow baan intii hore qodi jiray. Muddo dhowr iyo toban sanaan qamadigaa bilownay. Haddii aan bilownay, wax allo waxaan ku goosanaa weynay. Waagii hore kuuliyo gacan baa lagu goyn jiray. Intaa intii ka dambaysay qamadiga siidhkiisu wuu nagu xumaa, waayo halkaan ka imika halkaan ka qodanno imika 20 saacadood ay noo noqoto qamadiga intaa leeg, ama ay noqoto 150 ama 200 oo kintaal ay noqoto ama 150 kor sanaba, dee siduu roobku ugu doo. Waaga hore dee waxba nooma baxayn. Kani waa 90 buu noqdaa xabadiisu ama 100. Kii hore wuxuu ahaa lix firi ama 10 firi. Sababtaas waxa weeye siidhka tayada leh ee aan waddankeenna ahayn ee laga keenay dibadda ee wakaaladdu noo keentay weeye. Waa muddo 2 sanaa waxaan ka qaadanay wakaaladda. Labadaas sano kor u soo qaad, inkastoo sanadka roobku nagu yaraa kal hore, laakiin 90% baan ka fiicnay. Waad ogeydeen, annagu waxaan idiin soo xeraynay. Maanta se roobkaa naga liitay oo wuxuu nagu daayay bishii sano inuu hamlo nagu daayahay, naguma diin hamlo sanadka roobku, waanu roob weynay.
Muddo intaa iyo intaasoo sannadood, intaa 15 wixii ka horre ka dambeeyey oo dhan waan ka shaqaynayay, laakiin afartaa sannadood ee wakaaladda un baaban horta maanta aan helay wax soo saarka yagii oo nadiif ah oo tayeysan oo siidhkii markii lana siiyey. Dhibaatooyinka hadda ka horna haystay waxaa ka mid ahaa siidhka oo aan tayeysnayn, aan maanta isirkiisa aan la garanayn, oo ku dhagan weel iyo dhaga adayg intaba iskugu jiray. Kadib marka uu intaasoo dhan iskugu jiray, qaar way soo go'ayeen, qaar shimbirtaa cunaysa, qaar kiioo dabayshu waxay ku soo rogmanaysa kiioo dheeraaday oo aan maanta midho yeelan. Kadib siidh isla wakti soo biqlaya, isla waktina soo go'aya ayaa lana siiyey oo tayeysan.
Wakaaladda horta hadda Ilaahay ayaa iskale, inta kadib wakaaladda iskale. Laakiin midda kale, wax soo saarkii beeraha annagoo intaasoo sannadood dadaalay oo xataa ciyaalkii waxbarasho intaan geynay, qaarkood heer jaamacadood ku jiraan, qaarkood injineerka iminka hadda ciyaalkii midba injineer 5 sano ah dhigta, 6 sano ah, hal sana u harsan maanta uu dhammayn lahaa kal hore, maadaama uu corona viruskii dhacay. Midi dugsiga sare u dhigtaa, midi wuxuu dhigtaa dugsiga dhexe iyo Qur-aanka, intaba way israaciyaan. Intaasoo sano ciyaalka annagoo sidaa ugu soo korinayna, haddana iminka tii ciyaalka intaan ka gudubnay baan inaan siidh soo saaro tayeysan oon deegaankeenna maanta aan gaarsiino ayaan ugu talagalnay. Sidaad indhihiina ku arkaysiin, beeraha waad aragteen, wakaaladdu way aragtay, wasaaradda beeruhu way aragtay. Dhul waxaan beeraa ilaa 74 hiktara oo adu iskugu jira galley, qabadin iyo digir. Digirta oo iyaduna tijaabo ahayd oo wakaaladda aan ka qaadnay sanadka oo tijaabadii hadda ay tahay iminka soo goday hadda ay tahay.
Hadda ka hor dhibaatooyinka beeraha ka jiray waxay ahaayeen qabadinkii aan beeran jirnay iyo kan faraq weyn baa udhexeeya. Qabadinkii aan beeran jirnay 10 xabo ilaa 15 xabo ilaa 20 xabo ayuu noqon jiray. Kani hadda 100 ayuu gaadhaa. Sidaa darteed wax weyn baa udhexeeya, iskuma dhowo. Aad buu 100% uga fiican yahay. Hadda sidii horeen ahaan jirnay iyo sidaan maanta nahay faraq weyn baa udhexeeya, walow carqalado yaryar oo xagga daadasha meel fog ka yimiday oo na soo maray ay keeneen baaha yimaadeen, laakiin faraq weyn baa udhexeeya sidaan ahaan jirnay iyo sidaan maanta nahay.
30 sana beeraley soo ah. Horta intii hore marka aan wax beerno, marka aan shaqayno, wax suuqa loo meeri jir. Hadda muddo 2 sana waxaan xafiiskan enterprise-ka wakaaladda ayaan ku xidhannahay, wakaaladdan ku xidhannahay labadaas sano.
Isticmaalka abuurka tayaysan ayaa qayb muhiima ka qaadanaya koruqaadidda dammaanadda cuntada iyo sidoo kale dhimista saboolnimada.
Ummaddu foqorka way ka baxaysaa haddii wax isgarab taaga sidaa wakaaladda siidhka la helo. Ummaddu foqorka way ka baxaysaa, waayo dhulkeenna waad arkaysaa, waa dhul cusub dhulkeennu. Sida dhulka Oromaya ma gaboobin, carradeennu innaga way cusub tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in ummadda la dhiirigeliyo. Cid kasta oo kililka shanaad joogta oo imaqlaysa maantana ha ka faa'iidaysato wakaaladda, iskaashatooyna samaysato, siidhka u doontaan. Qalabka kalena waxaan idinka rabnaa inaad noo keentiin. Maanta annagu waxa weeyaan beeraha waan qodnay, waxa ku yaalla waad arkaysaa. Siidhkaadan siiseen nadiif buu ahaa, beeraha iyaguna nadiif bay ahayd. Laakiin maxaa keenay? Daad ku da'ay meel kale, ka jinacsani ku da'ay baana mara beeraha iyaga. Kii weeyaa waxa qashinka keenay, dul fadhiisiiyey. 5 cishaan iminka siidhkaan siisaan asoorayne, 5 cishaan lankii ku asoorayne, beeraha ku asoorayne. Kaa lafteeda inaad idinku wixii waxaa lagula dagaalamayay, wakaaladda lafteeda waxaan ka codsanaynaa inay keento iyo wasaaradda beerahaba dee. Intaa fariintaana waan idin gudbinayaa.
Xirfadda waxa aan ka bartay, kow, sida horta loo diyaariyo, marka aad diyaariso carrad gedi aad samayso, aad cayayaanka aad ka disho, maanta wixii siidh ahaa ee biqil ahaa iyo naxli ahaa aad ka disho. Kadib aad biyaha aad roobku markuu ku doo dabadeed aad rays ku fajaasto, kadibna aad xaramayso marka uu soo boodo, kadibna aad baaqbaaq iyo wixii aad u yeelanayso dalag aad u yeelato, aad daryeel fiican sidaa u siiso, aad haddana caleenta aad kala gurto wixii janqiya ee maanta waxyeelaya ee tayadeeda yaraynaya. Sidaana xilliga uu ku habboon yahay aad horay u jarto si aanu jiirka iyo aboorku u kala qaybsan iyo xooluhu ayna u cunin, oo daryeelka aad u hesho ayaan ka barannay. Siidhkii oo caafimaad qabo oo sidii lanoogu soo dhiibay oo kala ah ayaan dib u celinaa oo wakaaladda ku celinaa.
Abuurkan iyo ka hore waxay kala duwan yihiin. Baalka madaxiisa la tiriyaa. Ka hore 10 firi buu gaari jiray, kan wuxuu gaarayaa 100 firi inta udhaxaysa. Midda kale waxa weeyaan wixii dhulka ka cuni jiray, sida la yidhahdo bahasha la yidhaahdo qumbursida, cayayaanka ma cunayo, waa siidh tayeysan oo daweysan. Marka waxaan leeyahay xafiiska abuurka waan u mahad celinaynaa. Hadda farsamo ahaan waxaan ka baranay lamber 1, adoo 100 saacadood qotay Oo siidh bilaatayaa qoday oy waxba ka soo guyi waayeen. Adigoo 10 saacadood qotay oo siidh tayala qotay oo 100% aad ka faa'iido waa lambar kow taan ka baranay. Markaa waxaan leeyahay wakaaladaasi way mahadsan yihiin, si fiican bay noola shaqeeyeen. Haddana waxaan leeyahay heer deegaan oo dhan xitaa cid kasta ay hoos tagaan.
Abuurka markii lasoo saaro ee xafiiska beeraha lagu wareejiyo, waxay keenaysaa dhammaan degmooyinka iyo dhammaan waxaan dhihi jiray gobollada deegaanka ka jira in la wada gaadhsiiyo, iyadoo macnaha loo fiirinayo say u kala haboon yihiin loo eegayo. Laakiin hadda annagu shirkad ahaan meelaha webigana waxaan ka saaray Shabeelle oo hadda sinsin baa nooga beeran. Waxaa ka beeran ilaa 60 meela iyo 25 meela, 85 meelahaas bay beeran tahay. Taas waa sisinta. Waxyaalo kalena hadda kahor waa la beeray, laakiin hadda eega xoogga waxaa noo saaran ee gidhibka nooga beeran waa sisinta weeyaan. Faafanna waxaa waxyaabaha eega aan xoogga saaray waxaa ka mid ah qabandi oo kale. Qabandiga marka caqabadihiisa already dhulku wuu la qabsaday, si fiican buu bixi. Dadkii deegaanka hal yar waxay ka cabanayaan qalabka maaragtay mechanization, qalabkii loogu talagalay qalabkaana waxyaabaha caqabadaha hortaagan inay yihiin waan la arkay. Inaan dowladdana waan u gudbinayna insha Allah, in wax badan ay ka suurta gashana waa rajeynayna, waayo qabandi la beeray gacan laguma jari karo, waa in qalabkii la helo. Dadku waxay ku dhihi haddaad iga hektar beerato qabandi ah gacan ba kama bixi kartid, dhaqaalo dhan baa kaaga babi. Laakiinse baalkan harfastarka kan jara qabandiga kaasoo kale markii saa loogu jaro daqiiqad buu kaga bixi. Marka taasoo kale bulshada dhiiga qalabyadaas ay inagoo iska kaashanayna hadduu yidhahdo xafiiska beerihii waxaa dhihi jiray dowladdaba haddii suurta gasho, waxaan rajeynayna dadku inuu aad 100% faham weyn u qaadanay mustaqbalka. Waxaan rajeynayna insha Allah. Haddii waad garan kartaa oo markii iskaashatooyin la dhaho magac bay guud ahaan ka sameeyeen, laakiinse iskaashatoy maxaa tahay? Iskaashatooyinku dee waad garanoo intayna dadkeena horta faham weyn kama haystaan iskaashatooyin waxay yihiin. Dadkeenu aad bay u yar ugu yar adag tahay. Hadda iga soo yar faahfahmayaan iskaashatada haddii la dhaho waxaa laga yaabaa inay isku yar khilaafaanba. Laakiin hadda waxaa dhacda iskaashatooyinka annaga nala shaqeeyo waan qiimeynaa, sanad baa la qiimeyn. Iskaashatooyin baan qaadanaynaa, qaar baa bixi oo tayadooda xumaani. Marka ta koowaad ee gashay waa iskaashatooyinka ugu muhiimsan annaga marka priority aan saaran weeyaan. Kuwa labaad iyo ta saddexaadna waxay noqonaysaa si ay kala weysiin. Marka waxaan rajeynayaa iskaashatooyinku inay qaarkood ay ka baxaan iskaashato oo ay noqdaan shirkado waaweyn haddii la yidhahdo wax soo saarkoodu uu suurto galo. Waa markay qalabka ay helaan. Iyaga already iskaashato lama dhigi karo, qaar baa iskaashato ahaan magac un ka ah, laakiinse waxay soo saaraan aad u badan yihiin. Marka kuwaas kale inay ka baxaan iskaashato oo shirkado waaweyn noqdaan haddii la yidhahdo markii qalabka la helo. Kuwa kale soo xigana saan ku wadno, marka dambena waxaan dhihi jiray uu saa ku gaadho deegaanka haddii la yidhahdo. Laakiin waxaan rajeynaynaa annagoo maadaama iyaga aan koobannahay shaqada annadu inaan deegaanka dhan meelaha webiyada iyo meelaha kale saan ku gaadhi lahayn inaan falkeeda qabno insha Allah.
Saddexda sane 2011-kii, 12-kii, 13-kii, marka natiijadii ka soo baxday ayaa ay wakaaladdu ku howlgashay. Marka waxay bilowday inay aasaasto iskaashatooyinkii ka qayb qaadan lahaa baahidaa abuur ee meesha taalla, doorkoodana ka qaadan lahaa. Wakaaladdu sidoo kale waxay isku dayday inay dhul hesho isugu jira kara iyo kuwa la siiyeyba, walow dhulka la siiyey uu iska yaryahay, uu kooban yahay, haddana iyadoo taa ka duuleysa in dhulkii loo baahnaa la helo. Marka guud ahaan markaan tasjiilaadka aan dhammaystirnay, waxaan gudagalnay inaan badintii abuurka aan bilowno. Waxaana ku bilownay 11 iskaashato oon kasoo xulnay afar gobol oo kale ah: Shabeelle, Qoraxay, Jarar iyo Faafan. Afartaa gobol xaddiga iskaashatooyinka 11-kaas way ku kala badnaayeen. Waxaanan go'aansanay mar keliyata inaan wada dhaqaaqi karin, inaan tallaabo tallaabo aanu qaadno. Marka 11 iskaashataan 2011-kii ku tallaabsanay, walow oo iskaashatooyinka 11-kii ay u badnaayeen gobolka Faafan, maadaama cududda wax soo saar ee deegaanka gobolka Faafan u badan tahay, iyadoo ay soo raacdo gobolka Shabeelle. Qoraxay iyo Jaranna waxaa dalagyo gaaroon target garaynayno oo ahmiyadda aan saarayno, sida hadhuurka oo kamid a, maadaama Qoraxay iyo hadhuurka aada ugu fiican yihiin. Dalagyada aan hadhuurka oo kale waxaa target noo ahaa gobolka Qoraxay iyo Jarar degmooyinkiisa qaar kamid a, sida Shaygoosh oo kale. Marka waxaan guud ahaan isleenahay 2011-kii dalagyadii lasoo saaray way iska koobnaayeen. Guud ahaan waxay noqonayeen 7549 kiintaal oo isugu jira dalagyada kala duwan ee qabadiga, galleyda, digirta, sisinta iyo hadhuurka. Marka Waa markii ugu horreysay ee cadad intaa leeg ay wakaaladdu soo saarto, maadaamaynay hadda ka horreysanin wixii tasjiilaadkii loo baahnaa, laakiin balse qayb ka mid a baahiyihii aasaasiga u ahaa in abuurka la badiyo qayb ka mid a ay heshay. Isla sanadka 2011-kii waxaan ku guuleysanay in aanu dhisno laba bakhaar oo waaweyn oo qayb ka qayb qaadan doona kaydka abuurka. Waxaa sidoo kale aanu aasaasnay laabkii ama shaybaadhkii lagu tijaabin lahaa tayada dalagyadan la soo saarayo, si loo ilaaliyo shuruucda u yaala abuurka taysan ee dalka. Marka guud ahaan sanadkii 2012-kii dalaga la soo saaray waa 14,614 kintaal ayay ahayd. 14,614-ka kintaal oo isugu jira lixdaa dalag. Marka waxaan dhihi karnaa boqolkiiba waxay korodhay 100% ama 100% ayuu sanadkii 2011-kii dalagii aanu haynay ayuu ku 100% buu kor u kacay, oo sanadkii hore 7,000 iyo dheeri buu ahaa, sanadkan 14,000 iyo dhowr boqol buu noqday. Marka waxaa taas ku tusinaysaa dadaalka laga sameeyey xagga, maad garanaysaa, abuur badinta. Iyadoo tii aan ka duulanaa, haddana isla jihadii aan sanadkii hore u marnay ee qiimeynta ahaabaa mar labaad ku celinay. Doorkan way ka fiicnaayeen. Guud ahaan abuurka hadda la soo saarayo waa 35,740 kiintaal oo dalagyada isugu jira qabadinka, galleyda, sisinta, digirta, haruurka, isugu jira shantaa dalag.
Abuurkan tayaysan ayaa wata farsamooyin u gaar ah oo beeralayda u sahlaya qaabka loo beero iyo diyaarinta dhulka ilaa iyo goyntiisa.
Farsamada beeritaanka, wixii farsamadii iyo fikraddii iyo tababarkii ayna siiyeen, 90% baan ku faa'iidnay. Waayo wixii ay khibraddan ku dhaameen bay noo sheegeen, khibraddiina waa ku beeray anugu. Waxa weeye tababarkana in lanoo biiriyo, waxaa loo baahan yahay oo kale qalabkii lagu fajaasayey. Taa lafteeda waxaan ka codsanaynaa wakaaladda, maadaama siirkii fiican ay noo keentay, in kii lagu fajaasayey ee howlfudaydintiin ay noo keento. Qalabkii carrada simeeye waad arkaysaa iminka adigu oo inaad arkaysa wey, beertii meeli way taagan tahay, waad iga cagafta see u socota arkaya, meelina way godan tahay. Taa lafteeda in dhulkii leebal laga dhigo, ya sida Oromiya dee loogu sameeyo ee kililadaa kale ay u shaqaystaan, in sidaa lanooga dhigo oo beerihii la simo, taana wakaaladda waan ka codsanaynaa oo wixii sameeyana ay noo keenaan.
Inaan ka faa'iidaysano seedhkaa wakaaladdu bixinayso, laakiin codsi kaloo isna waxaa jira aan u dirayo heer deegaan iyo heer federaal. In badan horta annagu khiyaali kuma hadlayno, waxaad indhihiina ku aragtaan baa annaga noo markhaatiga. Dhulkii waan haysanaa, tacabkii, wax soo saarkii, xooggii waan haysanaa, laakiin agabkii, qalabkii beeraha lagu qodayey, wixii yaraa in haysanay way naga daaleen. Maanta in xafiisku naga caawiyo wixii beeraha ee maanta si aan dhiirigelin annagu intaanu helno wax soo saarka iyagii, intaasoo wax soo saar in leeg aan ku sii darno oo nafta iyadana u faa'iideyno, dee deegaankeenna iyo dalkeennana u faa'iideyno ayaan ka codsanaynaa dowladda.
Waagii hore hadda isku mid maaha. Hadda anagu markii laga hadlayo midhaha, haddii luuqadda afka qalaadna waxaa la dhihi basic, pre basic, breeding, wax noocaasa la dhahaa, certified iyo kala yihiin. Marka kuwaas oo kaleete ayagu way soo saari, cilmibaaris waxay samayn, tijaabay samayn midhihii eega, tusaale ahaan qabandidoo kale ayay ku tijaabinayaan meesha. Markay tijaabiyaan qabandida midka ugu wanaagsan iyo iyagana sii badin in yar. Markay basic ka dhigaan yaa kadib pre basic bay ka dhigi oo yar kordhinayaan. Annaga markay kordhigaan annaga noo soo gudbina haduu idhahdo, annagana waan sii badinayna. Marka waxay ka dhigan tahay siirkan midhahan ka imaanaya deegaanada kale ama ka imaanaya wax ka baxsan waddanka, isagoo deegaanka la qabsanin haddii la keeno dhibaatadiisu leeyahay. Laakiin kan deegaanka la qabsaday already waa deegaankiiba la qabsaday. Mar hadduu la qabsadayna waxay keenaysaa in cuduradii iyo wixii meesha ka jira uu la qabsado, kadib macnaha saas uu maaragtay bulshada ku gaadho. Hadda eega qabandida oo kaleete, cilmibaaris way tijaabisay. Waxaa jiray Fantala two ay dhahaan iyo King Bird. Hadda waa isbarbar dhignay. Fantala two wuxuu ku fiican yahay Goday, King Bird wuxuu ku fiican yahay la dhihi jiray Faafan. Eega Faafan waxa laga isticmaalo waa King Bird, waa qabandiga la yidhahdo, welibana waa variety ka tirsan weyaan kuwa qabandiga. Qabandiga intaasoo boqooda. Marka King Birdigii Faafan buu la haystaa.
Fantalatuna wuxuu la haystaa, maxaa la dhihi jiray, gobolka Shabeelle. Marka saasay noqon haddii la yidhaahdo oo say u kala maxaysan yihiin, ana naftiga markaas barbar dhigan aniga saa ku wadna, insha Allah.
Walow ay jirto caqabado naga haysta xagga abuurka aasaasiga oo inta badan xarumaha cilmi baadhista aan ka helo, oo mandateku wuu kala xadidan yahay cilmi baadhista iyo seed enterprise-ku. Anagoo inta badan dalagyada aan badinaa waxay u badan yihiin kuwii heer qaran lagu soo fasaxee la yidhi waa la badin karaa, islamarkaana ay xarunta cilmi baadhista ee deegaanku ay ku tijaabisay deegaanka, ay cimilada deegaanka tiri dalagyadani way la qabsanayaan, natiijo fiicanna waa laga dhalay. Marka waxaan is leenahay gebagabadii sanadkan inuu noqon doono mid ka duwan, oo wuxuu noqon doonaana 250% in korodh uu ku yimaado kii 12-ka ahaa oo 14,000 ahaa, maadaama 35,000 uu meesha noqonayo, 250% inuu noqdo ayaan ku rajo weynahay. Madaxiisiina uu soo galay. Waxaa sidoo kale aan u diyaar garoobeynaa xilli beereedka nagu soo wajahan iyo degmooyinkii deegaanka oo xilligii abuur qaybintii aan ku guda jirno. Marka guud ahaan waxaan is leenahay 93da degmaba iyo 60 maamul magaalo wixii dalab abuur lahaa ina bisha March, first week of March, in aan dalagyadii aan dhammaystirno. Hadda waxaa lagu guda jiraa nadiifintii, bacayntii iyo ka shaqayntii iyo daaweyntoodiiba. Marka guud ahaan waxaan is leenahay abuurkani wuxuu beeri doonaa dhul ka badan 100,000 oo hektaar, dhul ka badan inuu beeri doono aan ku rajo weynahay. Marka guud ahaan dalagyada hadda dhimanayn weli gooynteeda la bilaabin waxaa ka mid ah dalagyada sisinta iyo digiraha oo gobolka Shabeelle inta badan ka haysan ka beeran, laakiin qabadinkii waa la gooyey, nadiifintii geleydii waa la gooyey, nadiifinteedii iyo haruurkii sidoo kale waa la gooyey. Marka waxaa lagu jiraa habayntii iyo nadiifintii iyo daaweyntoodii. Isla markaana waxaan is leenahay bilowga bisha March ay nagu soo aadan, haddii Ilaah yidhaaho, inaanu dhammaan ka faa'iidaystayaashii loogu talagalay abuurkan inaan gaadhsiino. Sidoo kale waxaan soo dhaweynay balantaradii iyo wiidharadii beeri lahaaba. Hadda ka hor maalin waliba waxu beeri jirnay, laakiin wixii hadda ka dambeeya in mechanizer u noqono oo beeraha aan beerino harameynteeda, beeritaankeeda ilaa goynteeda qaab mechanizer oo qalab uu gooyo, wixii looga maarmi waayo un muxuu ahay lebar ina lebar ahaan lagu fuliyo. Marka guud ahaan waxaan is leeyahay isbeddel baa jira, walow heerkii iyo istiraatiijiyadda ku caddaa aanun gaadhin. Dalagyadu inta way ka badnaayeen istiraatiijiyadda ku caddaa inaan beerno, bariis baa ku jiray, laakiin tabartii iyo abuurkii aasaasiga ahaa oo meesha aanu oolin sababa la xidhiidha awgood ayaan howlaha laysugu bilaabin. Mustaqbalka waxaan is leenahay inaan gobollo kale aan u sii gudubno markaan ku adkaano labada xarumood ee hadda jira, Tashabeelle iyo xaruntan Faafan. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa deegaanka baahida abuur markaad eegto lacag ahaan haddii aan u bedelo lacagtan, lacag ka badan sanadkiiba 30 iyo dhowr milyan ayaa deegaanada kala geli jirtay. Tusaale ahaan sanadkan eega ilaa eega lacagta aan bixinay ee abuurka lacagta aan bixinay waa 7,591,000 oo bir, ay dhammaan 7 milyan ay gashay iskaashatooyinka beeraleyda. Waa intii qabadinka dalaga qabadinka keliyata soo xaraysay, abuurkii dalaga keliyata qabadinka. Galeydii weli lama soo xarayn, lama soo dhammaystirin. Sidoo kale qabadinkiibaa qayb dhiman yaho, nadiifintii iyo howlaheedii lagu jiraa, sisintii weli lama soo xarayn. Marka guud ahaan marka lacagaha laisku daroo dhan lacag 35 milyan haddayna ka badan, 39 marka lagu daro sisintoo kale, 39 milyan inay gaadhaa yaa lagu rajo weyn yahay. Marka lacagtaa dhowr iyo soddonka milyanii deegaano kale geli jireen, laakiin hadda beeraleydeenii iyo bulshadii wad deegaanka ayay gashaa. Marka waxaan is dhihi karaa lacag deegaanka ka bixi jirta ayaa u baaqatay oo aan is leenahay nolosha laftigeeda beeraleyda ay wax ka bedeli doontaa.
Iskaashatooyinka badinta abuurka tayaysan ayaa waxay wakaaladda abuurka xulka ee beeruhu ay ka taageertaa dhinacyada farsamada beerista iyo sidoo kale suuqgeynta oo ah qaybta ugu muhiimsan wax soo saarka beeraha.
Suuqa waxa weeyaan suuqba looma hayn berigii hore, annagoo kuuli ku geynay oo shayga gabdada lacagta ku baxday iyo wuxuu geynayaa ay isdiidayeenoo niyo jabsan iyo Ilahay horta bahalaa noo keenay. Kolkay kuwaasi noo yimaadeenna dhiirigelin baan helnay.
Talabaada noogu sii biirtay waxay noqotay wakaaladii abuurka siidhka dibadda nooga keenaysa. Kaa dibadda ka imanaya ka dalku isku shaqa maaha. Sanadka hore iyo sanadka labaad buu ugu fiicanya horta siidhku. Isaga laftiisa in la bedbedelo, anagu waaya arag baan nahay, intaasaan beero soo qodaynay. Siidhka laftiisa haddii lagu celceliyo waxba kama soconayaan. Siidhka waa inay dowladdu wakaaladdu waqti walba bedeshaa, kolba siidh cusub oo tayo leh inay caalamka inoogu doonto baan iyada lafteeda fariintaa faraynaa oon u gudbinayaa, oo siidhkan tayada leh ay noo keento, ay waqti walba dibadda u doonto. Kana innaga ay naga xeraynaysaa, sanadka labaad unbuu wax yeeshaa, sanadka saddexaad zero buu noqdaa, halkii kaayagu ku noqdaa.
Suuqgeyn fiicanna waan ka helay xagga suuqgeynta. Suuqgeyntaasoo ah hadda ka hor saddexdaa afartaa sano, maanta la 4 sano ayaan ku jirnaa wakaaladda. Suuqgeyntaasoo ah wax iyagu iib dameere kii ahaayo dee kolba meesha aan geyno meel iyo inkastoo warshaduhu kolla waa qaali, kolla waa jaban yihiin. Inkastoo maanta dee abaaraha deegaanka ka dhacay, deegaankeenna waad ogtihiin, gobolka Faafan iyo gobolka iyo City mooyaane intii kale maanta roobkama diina, waa abaar. Marka beeraha dalagii ka soo go'ayay sida uu u qaaliyoobayna waad aragtaan. Haddana annagu kii aan taa ku xisaabtamayno, kii oon maalin maalin iibkiisa ku darayn oo maalin walba xagga sare sii maraya, ayaan haddana maanta qiimihii xilligaa ugu sarreeyey aan annagu midhaha xeraynay madaxiisii ayaa maanta aan ku heshiinay xafiiska inuu la siiyo. Kadibna dabadeed qiimihii saray buu u kacay. Haddana annagu dee sicir bararka inaan hoggaan u noqonno ma rabno, deegaankeenna inuu wixiisu jabnaadana waan rabnaa. Dee wixii maanta la soo saaraya ee ama dad lagu caawinayo ama maanta in danyarteennu ayna iibsan karayn, haddaan ninaa intaasoo ku naga siiya, dee waa dhiboo maanta dadkii saamayn bay yeelanaysaa. Abaartu sidii kale ay u soo jabtay, wixii karaanka iyaga ana waan ku caawinaa dadka maanta soo jabay ee dee abaaruhu wadaan.
Waxaan ka faa'iiday anu muddo 2 sana ayaan beeray oo sanadka maanta ayaa ku labaa. Labadaa sano een beeray, sanadkii hore 100% sidii loogu talagalay bay beertaydu u soo saartay. Sanadka laakiin carqalad yar oo ka timitay daadad meel fog ka yimiday ayaa khashin dhigay. Kadib khashinkaasaa na carqaladeeyey, ilaa hadda waa la hufayaa weli oo hufid. Suuqa kol waqtigii hore lamaba iibsan jirinba, ee wuu iska oli jiro, halkaasunbuu daanayuu ku cuni jiray. Laakiin maanta dee kala hore oo kale wakaaladdu si fiican bay nooga iibsatay, sidii loogu talagalay ee midhaha loo iibsanayay bay nooga iibsatay. Waan ka faa'iidnay. Beerihii aan beeranay waa sii saddex jeer laban laabnay. Marka waqtigan aan joogno iyo waqtigii hore farq weyn baa u dhexeeya. Waxaan leeyahay anuu wakaaladdan siidhka ha lagu daydo oo kilalku ha u shaqeeyo sida wakaaladdaa siidhku ha u shaqeyso ee hay noogu faa'iidaysay annaga.
Waxaan helnay shinni xula, waxaan helnay kor soo qaad, waayo qofku markuu mashruuc leeyahay ee shinnida laga caawiyo ee la sii siiyo ee haddana laga iibsado, waxaa imanaysa dhiirigelin xagga beerta uu yimaado, saboolka uu ka baxo. Waayo hadda kahor waxaa jiraysay in beertu baado, siidhba aad u weydo, aad ku daadiso, had sanadkan saa kugu dhaafo. Wakaaladda abuurka horta waxa weeyaan waxaan ka helnay koruqaad faa'iido. Waxaana weeyaan waa wakaaladii kobcinta beeraleyda, dhiirigelinta. Hadda annagu 2 sano abuurna siiyeen. Sanadkii hore aad baan uga faa'iidnay. Sanadka shinni xulayna siiyeen oo waddankan oolin, waxoogay masiiba xagga rabbaaniyaha yaa timiday.
Iskaashatooyinka oo ka koobnaa 47 iskaashato ka koobnaa ayaan kormeeraynay. Inkoo kormeerka oo ku saabsanaa waqtiyadii post harvesting aan ku jirno ama waqtiyadii goynta, soo goynta aan ku jirno. Marka alxamdulilah si fiican bay iyuu kormeerkani ama field inspectionkan aan ku jirno uu noogu qabsoomay. Waqtiyadii goynta weeyaan, waa kuwa iskaashatooyinku dhammaan inta badan way jareen. Hadda waa gabagabadii, waa inaa store, waa inaa bakhaarkii keenna ma ku jirnaa. Hadda packaging ma ku jirnaa annagii bicihii iyo wax walba lagu gurayo. Marka si fiican buu ayuu hawshan aan u wadnaa. Iskaashatooyinku aad bay wax uga faa'iideen. Kow, waxay ka faa'iideen iskaashatooyinka marka waqtiyadii hore dadku may helin abuur ama shinni tayeysan oo xula may helin. Basagal hadda laga bilaabo waxay helaan abuur ama shinni tayeysan ayaan siinaa. Markaan siino waan ku dabagalnaayo, waxaan qaabka loo beerayey, qaabka casriga loo beerayay ayaan u sheegnaa. Markay beeraan ilaa toddoba jeer ayaa inspection ku ayaa kormeer ku sameynaa. Kormeerka oo waqtiga dhul diyaarinta, waqtiga beerta, waqtigay soo baxda beertu, ilaa waqtiga ugu dambeyn bakhaarka aan ka geynin oo kale kormeer ayaan ku daba joognaa.
Saan seedkii ama abuurkii shinidaan siinay aan iyaguna u badiyaan, annaguna aan la soconno caafimaadkiisa iyo wuxuuna seed yahay in kale aan la soconno, haramihii iyo wax walbaan ka fiirinaa si wixii abuur tayeysan, shinni tayeysan aan uga dhigno kale. Marka kabacdi seedkan markii hadda ay dhameeyaan iskaashatooyinka aan hadda wada dhammayno ee jarno, kabacdi suuqiina waan u sameynaa xafiis ahaan oo suuq fiicanna waan u sameynaa, suuq ka fiican inkastoo wixii seed ay soo abuur soo saariyeen, abuurkaana waxaan u sameynaa suuq fiican oo kuwan suuq ka duwan oo kale ayaan u sameynaa.
Guud ahaan abuurka tayaysan ee laga hirgelinaya deegaanka ayaa la rabaa in kor loogu qaado damaanadda cuntada ee bulshada iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa kobaca dhaqaalaha beeralayda deegaanka.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.